Dalkeena, dalka meesha laga qofka biniaadanka ahi quruxdiisa waa wejigiisa iyo indhihiisa waaye. Airportkeena iyo dekedaheenu waa wejigeena waaye. Marka ina wax saas quruxda badan aan yeelanahay, it really looks good. Agaasimaheeda, agaasim waaxeedyada dhammaantood waa u mahad celinayaa waqtiga ay nala geliyeen projectigan SHIP. World Bank iyo bankiga iyo wasaaradda maaliyadda dalkeena ayadana waa u mahad celinayaa. Engineer Krish, waxaan wasaaraddan joogaa 34 bilood ama waxa la yidhaahdo almost 3 years oo dhiman, bilo dhiman, 2 bilood ay hartaysaan qiyaasayo. Engineerku dadkii ugu horreeyay u yimidaan ahaa, presentation aada qurux badan uu siiyey, waa la arkay, waa la fiiriyey. Wasiiradii markaas joogay aan wacay, waa nala fadhiistay, presentationkana uu siiyey, aadaan ku qanacnay. Halkaas isagoo wada ayaan maaragtay mar walba waa is update garaynaynay. Maantana wax badan oo cusub oo tafaftir lagu soo daray aada u qurux badan, isagana waa u mahad celinayaa, waana mustaqbal aada u qurux badan waaye. Run ahaantii dalkeena, dalka meesha laga qofka biniaadanka ahi quruxdiisa waa wejigiisa iyo indhihiisa waaye. Airportkeena iyo dekedaheenu waa wejigeena waaye. Marka ina wax saas quruxda badan aan yeelanahay, it really looks good. Waan u mahad celinayaa companyga cusub iyo UNOPS oo contractigan qaatay, ayakana waa soo dhaweynayaa. Waxay taas tusaysaa dalkeena iyo wasaaraddeeduna inay transparency tahay oo qolo maaragtay gooni aysa cidno aysan u xirayn oo ayaku ay maaragtay qaateen. Ayadana waa u mahad celinayaa. Aaday u fiicnaa lahayd in ay experiencega uu leeyahay engineerku, maadaama ayagu experiencegaas aysan dalka u lahayn, inay consult la sameeyaan la arkaan. Aaday u fiicnaa lahayd. Waa commentigayga waaye, laakiin wax ma aha oo must ah maaha. Intaasaan Soomaaliya kusoo gabagabeynayaa. Dhammaantiin waa wada mahadsantihiin intii meesha kasoo qaybgashay, agaasimayaasha, wasiirka saaxiibka ee the Minister of Petroleum and Minerals, Deputy Minister, I really appreciate your attendance today to be here. I would love to say that in Somali right